Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya anuu Amaal Kaysa. Asbaxana wa asbaxa almulku lilah. Ilaahay baa iskale mulkiga subxaana wa tacaala. Ilaahay baana mahadda iskale, cid kale mahadda iskama laha. Waxaan u mahad celinayaa xaqiiqatan hablaha barnaamijka igala qayb qaatay, aad iyo aad, yani kalsoonida buuxda intaa laga qabay, barnaamij walban soo daayaba taageerayaal u ah. Waxaan u mahad celinayaa hablaha commentka qora ee barnaamijyada ka jawaaba, ee dee siduu u yahay barnaamijku ka jawaaba. Barnaamijka xaaladda dad fara badan baa waxay noqdeen waa dadka idiin sheegaya, markay soo kacaan subaxdii ama ay qof arkaan way baraarugaan. Maxay ku baraarugayaan? Waxay ku baraarugayaan qofkaas barnaamijka inantaa la galay ama barnaamijka khalkhal geliyo qofkii. Waa xanuunkan ka hadlayna maanta, fashalka kurida. Iyakii baa noloshii ku fashilmay. Qofku markuu nolosha ku filmo, fashil hadda ku dhacdo, uu isdhiiba. Dad badan baa isdhiiba oo ya'si gala. Ninkii baa saa nagu noqday, kanuun baan jeclaan. Dadna way kasii socdaanoo kubadda hore usii laadaane, iskuma laadaanoo goolka iskuma dhaliyaan. Marka aad baa idin salaamaya. Axad wacan wanaagsan. Sidaa.